Ninkii ahaa Jake Lang oo dhahay Minnesota ayaa mudaharaad iyo balaayo iyo Soomaalida ayaan dhibaato la imaanayaa, kitaabka Qur'aan ayaan gubayaa. Ninkii cagaha ayaa laga tumay, waa uu cararay, dadkii ayaa ka hor yimaadeen, mudaharaadkii qorshihuu soo dejiyey qorshe ka weyn ayaa ka hor yimaadeen. Sawiradiisii ayaa baraha bulshada maanta lagula baashaalaya. War ninkii musiibaa ku dhacday, musiibo musiibo dhaaftaa ku dhacday. Ninkii waxaa ku dhacay gurigayga aaway. Warbixin ayaan idinkaga hayaa barnaamijkaasi ku saabsan ninkii ahaa Jake Lang, sheekadiisii iyo layaabkiisiina barnaamijka ayay qayb ka noqon doontaa. Saaxiibayaal, ciidanka ICE way ka adkaa waayeen dadka reer Minnesota. Hadda waxaa lasoo wadaa 1500 oo ciidan ah, waxaana amarkooda bixiyey waaxda difaaca Maraykanka oo lagu magacaabo Pentagonka. Haddaba 1500 oo hor leh ayaa Minnesota la keeni doonaa. Amarkaasi yaa bixiyey? Ujeedadooda maxay tahay? Maxay qaban doonaan ciidankaasi? Yay beegsan doonaan? Barnaamijka ayay qayb ka noqon doontaa. Saaxiibayaal, sunta dadka indhaha looga shubayay ee dadka ka ilmaysiiso qoys ka kooban lix caruura iyo hooyadood ayay dhibaato geysatay. Gaarigoodii ayaa lagula shubay nimankii ICE. Ixtiraam darana, ixtiraam daradoodii ayay qoysaskii ula tageen. Hadda dhibaato xoogan ayaa ka dhalatay, waxaana arrintaasi ay tahay mid ka mid ah waxyaabaha ugu hadalhaynta badaneh. Warbaahinta CNN ayaa qoyska la kulantay, warbixintaasina barnaamijka ayay qayb ka noqon doontaa. Maraykanku waxa uu joojiyey handadaadii iyo cagjuglayntii iyo buuqii iyo qayladii uu ku furayay Iiraan. Haddaba dhawaqii Maraykanka waa isbedelay. Maxay tahay afarta waxyaabood oo ay dalbanayaan Maraykanku oo ay ka rabaan Iiraan? Afartaasi waxyaaboodna barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Yay tahay cidda u kala dab qaadayso ee dhexdhexaadinayso labadaasi dhinacna? Barnaamijka ayay qayb ka noqon doontaa, saaxiibayaal. Sidoo kale dagaalkii ka socda Suuriya intee la isla gaaray? Waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa khariidada cusub iyo maabkan iminka cusub, annagoo soo qaadan doono warbixinadii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi iyo meesha uu joogo, buundooyinka la qarxiyey iyo magaalooyinka ciidanka dowladda Suuriya ay kaabiga ku hayaan, iyo kooxdii Qasad oo la ciirsanayo, maalinba maalinta ka dambeysana dhul cusub sii weynayso. Haddaba ciidanka Suuriya miyay la wareegeen dhulkii uu ku yeelay ceelasha shidaalka ee dalka Suuriya? Barnaamijkaasina waxaan idinkaga haynaa warbixin iyo falanqeyn ku saabsan dagaalka Suuriya iyo meesha uu marayo. Saaxiibayaal, barnaamijkeena qodobadaasi ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkani waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like iyo share iyo comment xaggiina. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Kanaalkeena wuxuu u baahan yahay taageeradiina, sidaad nala socotiinna waad ku mahadsantihiin. Kulanti wacan saaxiibayaal. Ninkii Jake Lang ahaa oo cunsuriga ahaa oo ballansaday in Minnesota uu mudaharaad weyn ka samayn doono, islamarkaana kitaab Qur-aan uu ku gudbi doono, isagii ayaa waxaa ku dhacday dharbaaxsho kulul. Waxaa ka hor yimaaday dad caraysan, mudaharaadyaal ciilan ayaa ka hor yimaadeen. Qayladiisii ayaa qaylo loogu dhex daray, kadibna danta waxay ku qasabtay inuu cararo. Sawirada qaarkood laga soo qaaday waa sawirro cabsi badan, ninkii oo derbi la saaray, kadibna buuq iyo qaylo lagu furay. Waxaana ku dhacday mucjiso Ilaahay. Dadkii uu islahaa iyaga handad oo ku qayli oo gurigooda ku gumayso, isagii ayay inta qabsadeen oo qaylo iyo buuq iskugu dareen ee siday u ceersanayeen waxay ka saareen Minnesota. Kadibna wuxuu raadinayay hoteelkii uu deganaa maabkiisa. War hoteelkayga intuu ku yaala? War kabahayga yaa arkay? Markii dambena cisbitaal ayuu seexday, kulaha waaba la idilaba, dhibaato iyo dhaawaca la gaarsiiyey. Saaxiibayaal, ninkaasi isagii ayaa weerar ahaa. Markaani isagii ayaa la qabsaday oo weerar lagu soo qaaday, kadibna danta ay ku qasabtay inuu cararo, la ceyrsaday, laga saaray deegaankii iyo meesha uu jooga dhan. Maalmihii lasoo dhaafay aad ayaa loo hadalhayay ninkaa lagu magacaabo Jake Lang inuu noqon doono nin dhib u geysto dadka ku nool Minnesota, balse dhibkiisii waa yaraaday, sidii loo malaynayana wuu ka yaraaday. Wakafallaahu almu'miniina alqitaala. Soomaalidana dagaalka intaanay soo gaarin, dadkii kale oo deegaanka kula noolaa ayaaba qaylo afka furteen, kadibna ninkii kabtayda maaragtay ayaa ku dhacday, isagii ayaana cararay. Saaxiibayaal, ninkii wuxuu noqday guux gadaal u jabay. Hadda ka hor wuxuu isku dayay inuu gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waa nin cunsuriya oo muslimiinta aada u neceb, naceebka uu muslimiintu qabana heerka uu gaarsiisan yahay caqligaaga geli kari maayo. Saaxiibayaal, ninkaasi marka wuxuu ahaa nin aad iyo aad muslimiinta u neceb, wuxuu ahaa nin muslim naceebka uu aad iyo aad laf uga galay.
Marka ninkii waa laga adkaaday, waa la jabiyey, isagii ayaa la kuusay, isagii ayaa laga saaray eriyada dhan. Qodobkaasina wuxuu ahaa qodobkii ku saabsanaa ninkii ahaa Jake Lang. Jake Lang waa laga raayay, waa laga badiyay ninkii. Ninkii isaga ayaa wuxuu raadinayay, "Allow gurigayga iyo hoteelkii aan deganaa mar un inaq." Dadkan dadkii ICE ay ka adkaa waayeen oo ciidan militariya loo dalbaday oo ciidan kaloo dheeriya loosoo naqay oo 1500 hadda loosoo wado, miyuu ku aadiyaa? Maxaa geliya dhibaatadaasi? Markii ninkii cunsuriga ahaa waa laga raayay, xaaladiisana waxay ku dhammaatay iqariyaay, iqariyaay, iqariyaay. Saaxiibayaal, qoys lix caruura iyo hooyadoodii aabahood gaari isla saaran ayaa nimankii ICE ahaa waxay ku shubeen sunta dadka ka ilmaysiiso. Kadibna caruurtii dhibaato xoogan ayaa soo gaartay oo qaarkood ayaa cisbitaal loola cararay una baahday in lagu xiro agabka neefsiga iyo oxygen dheeriya. Haddaba dhacdadaasi markay dhacday kadib, telefishinka CNN ayaa dabagal ku sameeyeen. Kadibna waxay gurigooda ugu tageen qoyska, xaaladooda ayay soo qiimeeyeen, waxayna la kulmeen hooyadii qoyskaasi, hooyada ahayd iyo aabihii. Waxayna arkeen qaar ka mid a caruurtii oo dhibaatadii ku dhacday weli ay ka muuqato. Caruurtaasi halis ayay galeen, waxayna ku dhawaadeen qaarkood inay u geeriyoodaan oo naftooda ay ku waayaan sunta loo adeegsanayay oo halis aheed darteeda. Haddaba dhacdadani ayaa kusoo beegantay xilli amar lagu siiyey kooxda ICE in aanay sunta dadka ka ilmaysiisa u isticmaalin mudaharaadayaasha. Qoysas ama dad gurigooda u socdo, gaarigooda saaran, caruurtooda saaran, iyada xeerba kuma jiro. Marka waxaa muuqato in aanay jirin nimankii ICE ah cid ay u aaba yeelayaan iyo qof ay naxariis u sameynayaan iyo cid ay ka baqayaan. Waxay doonaan ayay sameynayaan. Marka arrinta waxay taagan tahay barakama leh, xaaladii faraha ayaa ka baxday, waxayna xaaladda ku dhowdahay qof waliba inay nafteeda la fakato, sababtoo ah marba haddii taagan tahay in caruurtii iyo haweenkii aan laga xishoonin oo iyagii sunta loo adeegsanayo, meel la aada ma jirta. Hadda xishood iyo ixtiraam iyo qawaaniin iyo waxaasi oo dhan waa la iskala soo gudbay. Waxay taagan tahay adiga naftaada ilaasho, isna badbaadi. Saaxiib yaal, marka xaaladdu farahay ka baxday, waxayna maraysaa meel aanan fiicnayn. Saaxiib yaal, barnaamijyadana soo aadan ayaan kusoo qaadan doonaa arrimahaasi iyo wixii kasoo baxo oo warar ah. Dhanka kale, warbaahinta Maraykanka qaybo ka mid a ayaa waxay sheegayaan in Pentagonka Maraykanka ay fareen in loo diro 1500 oo ah ciidamada militariga ah Minnesota, halkaasi oo ay ka howlgalaan in ka badan 3000 oo ciidan oo ka socdo ciidanka ICE. Haddaba ciidankani cusub waxaa la leeyahay waxay xooji doonaan ammaanka. Dhacdadani ayaa kusoo beegmayso xilli la dilay haweeney lagu magacaabo Renee Good, taasina ay ka dhalatay mudaharaadyo. Mudaharaadyadaasina xitaa ay gaareen heer ay dadku ay kala aqaan waayaan cidda dowladda ah ee sharciga ilaalinayso iyo waxaana inay yihiin maleeshiyaad, oo dadka qaarkood ay dhaheen ciidankani waaba argagixiso. Dadka qaar waxay dhaheen deegaankii lagama nasto, lagama hoydo, lagamana hergalo, sababtoo ah ciidankii ICE ayaa meel kasta taagan, iskuuladii, jaamacadihii, waxbarashadii dadku way aadi laayihiin. Hadda marka xaaladii waa ay kasii dartay, waxaana la keenayaa ama la qorsheynaya in lasoo geliyo 1500 oo cusub oo ciidan ah, kuwaasi oo ah military gaadiidkooda wataan. Haddaba Minnesota waxay isku bedeli doontaa furin dagaal. Iyadoo xaaladda maalmihii lasoo dhaafayba ay cakirneed ayaa hadda waxaa la leeyahay ciidan cusub ayaan keenaynaa. Wakaaladda wararka Reuters ayaa warbixintaani qorayso. Markii warbixintaani arkay, waxay ila noqotay musiibo oo kale, sababtoo ah Trump marka waxa uu doonayaa in xaaladda uu geeyo cirka, islamarkaana uu geeyo meel baraka malaha oo aan la kala ogaa karin sida wax loo maaray karo iyo sida wax loo wadi karo. Iyadoo maalmin lasoo dhaafay maxkamadda laga dacweynayay madaxda Minnesota, haddana markaana xaaladdu waxay taagan tahay in ciidan cusub loosoo diro oo halkaasi la yidhaaha ciidan cusub hala keeno. Saaxiibayaal, xaaladdu waxay taagan tahay barakama leh iyo meel aanan fiicnayn. Xilli dunidu ay ku taagan tahay hal lug, islamarkaana Bariga Dhexe dhegaha ay wada taagayaan, ayaa mar qura waxaa dowladda Maraykanka soo yeeray dhawaaqa inay joojisay duqeymihii ay ka fuli lahayd Iiraan gudihiisa. Gudaha Iiraanna dab kale ayaa ka shidhnaa, kaasi oo ahaa mudaharaadyo xoogan oo lagu burburiyey hanti fara badan, taalooyin lagu gubay iyo astaamihii wadaadada Shiicada ee waddankaasi maamulo. Haddaba iyadoo xaaladda meeshaasi ay taagan tahay ayaa waxaa kusoo baxay Turkiga, waxaana uu dhexdhexaadiyey una kala dab qaaday Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba Maraykanku waxay miiska soo saareen afar waxyaabood oo ay ku jooji karaan inay duqeeyaan islamarkaana ay weerar ku qaadaan Iiraan. Afartaasi waxyaaboodna fariintooda waxay usoo dhiibeen Turkiga. Haddaba afartaasi waxyaabood maxay kala yihiin? Qodobka koowaad Waa in Iiraan ay ka tanasusho barnaamijkeeda nuclearka. Qodobkaasi waa qodob muhiim u ah. Waxay leeyihiin barnaamijka nuclearka ah Iiraan ha joojiso hana ka tanasusho. Qodobka labaadna wuxuu yahay waa inay soo wareejisaa uraniumka ay bacrimisay. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay inay meesha ka saarto guud ahaan gantaalada balastikada oo ay u diyaarsatay inay ku weerarto Israa'iil. Qodobka afaraad uguna dambeeyana wuxuu yahay waa in Bariga Dhexe ay ka ilaalisaa inay ku yeelato maleeshiyaad halis geli karo dowladaha dariska ah oo loo yaqaano Israa'iil. Waa in Israa'iil wax halis geli karo oo maleeshiyaada aanay abuuran. Haddaba afartaasi qodob ayay Maraykanku miiska soo saareen. Haddaba waxaa bannaanku soo baxay qorshihii Maraykanka iyo Israa'iil. Qorshahaasi muxuu ahaa? Wuxuu ahaa qorshahaasi in Israa'iil ay hesho nabadgelyo. Qorshahooda ma ahayn mudaharaadka inuu sii socdo, qorshahoodu ma ahayn in nidaamka la bedelo, qorshahoodu wuxuu ahaa keliya in Israa'iil ay nabadgelyo hesho. Marka waxaa muuqato afartaani qodobba inay ka muuqato inay doonayaan in Israa'iil ay nabadgelyo hesho. Waxaana Maraykanku uu socdaa shirkii Netanyahu iyo Trumpna sida muuqata xoogga lagu saaray Israa'iil inay nabadgelyo hesho bis ayaa xoogga lagu saaray. Israa'iil hadda waxay ku jirtaa xaalad halisa, waxaa khatar ku jiro jiritaankeeda. Haddaba si jiritaankeeda u difaacato waxay u baahan tahay in xaaladaasi ay ka hortagto, islamarkaana ay Maraykanka la kaashato in Iiraan oo ilka la'aana ay gobolka ama mandiqada ay joogto. Iiraan burburkeeda cid ay dan u taha ma jirto, laa Sacuudi, laa Bariga Dhexe, walaa xitaa Turkiga iyo Afghanistan. Wadamadaasi oo dhan Iiraan burburkeeda dhib ayay ku tahay. Sidaas daraaddeed Iiraan waa in la ilaaliyo. Balse Maraykanka waxa uu doonayaa, Israa'iilna waxay doonaysaa Iiraan bilaa ilka ah, macnaheeda aanan nuclear haysan. Saaxiibayaal, dagaalkii u dhexeeyay ciidanka Suuriya iyo jabhadda lagu magacaabo Qasad waxa uu gelayaa marxalad cusub. Waxaa laga qabsaday baadiyaha Dayrul Xaafir lagu magacaabo, iminkana waxay dowladda kaabiga ku haysaa ee webiga Furaad, halkaasi oo ah dhul istiraatiijiya islamarkaana ah dhulka korontada laga dhaliyo, oo halkaasi waxaa ku yaalo biyo dhacweyn oo korontada laga dhaliyo. Sidoo kale sida muuqata khariidada waxay dowladdu qabsatay islamarkaana la wareegtay ceelashii shidaalka ee ugu muhiimsanaa halkaasi, sababtoodana dagaalka loo galay. Waxaa jira Dayrazoor deegaanka lagu magacaabo dowladda inay kaabiga ku hayso, waxayna dumiyeen ama ay burburiyeen buundadii weyneed ee isku xiraysay Furaad labadeeda dhinac oo ah dhanka Raqa iyo dhankan Dabqa. Dowladdu waxay haysataa dhulka Dabqa loo yaqaano ayay haysataa, waxayna sidoo kale doonaysaa inay u tallaabsato dhanka iyo webiga gadaashiisa. Dagaalka waxa uu galayaa marxalad cusub, balse gacanta ugu sarreysa waxaa haysta dowladda Suuriya, waxayna qabsatay dhul weyn oo muhiim u ah, istiraatiijina u ah dagaalkeeda. Sababaha dowladda dagaalka u gasho waxay tahay ceelasha batroolka inay maamusho halkaasi oo ay Qasad gacanta ku hayeen. Marka la fiiriyo marka khariidada, qaybta cagaaran waa qaybta ay dowladda qabsatay, qaybta jaallahana waa qaybta u dhiman. Maabkana waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Haddaba dhul badan oo istiraatiijiya oo muhiima laga soo bilaabo Xalab, Dayrul Xaafir, hadda Dayrazoor ayaa la joogaa. Kaliya gacantooda waxaa kusoo harayso hadda qaybta ka shishayso webiga Furaad ayaa kusoo harayso. Marba haddii webiga laga gudbana, waxaa dhow in lala wareego deegaanka Xasaka lagu magacaabo iyo deegaanada kale oo saldhig u ahaa sanado badan kooxdan hubaysan ee loo yaqaano Qasad ama Quwaati Dimuqraadiya Suuriya. Haddaba fariimo ay diraysaa dowladda Suuriya, waxayna doonaysaa dadka inaanay walwal dareemin oo ay dadka dowladda aaminaan, islamarkaana aanay dowladda dagaal la gelin oo ay hubka dhigaan. Maalinimadii shaleed waxaa la arkayay ciidamada Suuriya oo la wareegaya deegaano cusub iyo ciidamadii Qasad oo si nabada iskaga baxayo oo dowladda ay siisay waddo ammaana iyagoo hubkooda haysto ayaa waxaa la yidhi wadooyinkaasi mara, wax dhibaataa oo laydin gaarsiinayana ma jirto. Saaxiib yaal, barnaamijkeenii maanta intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii ay tahay markii u horreysay, halkan waa kanaal Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment xaggiina. Waadna mahadsantihiin, saaxiib yaal. Bye bye.